Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay intaan qof oo siyaasiyiina ayaan intaan dhinac maro, isla markaana aan idhaahdo loo joojin maayo, ayaan tala dal anigu la wareegayaa, waxaan doonaan samaysanayaa, markaan isku caana shubayaa, xilligan doono ayaan xilka joogayaa, muddo kororsiga aan rabana waan samaysanayaa. Hadda intaan iyo in lamida ayaa kursigiisa u baahan oo hortaagan. Awoodda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay dadkan oo dhan ayaan ku dardarayaa ayaanu wax iska weydiin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Horay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa waxaa laga hayaa "Maxamedow kajoog, hortaa jire ayaa waayey." Hadalkaas wuxuu kala jeeday Madaxweyne Farmaajo xilkan kursi laysku dhajiyo lama heli jirine, hortaajiraa waayeye kajoog. Maanta se asagay saaran tahayo, maanta dadkan waxay ku leeyihiin madaxweyne hortaajire ayaa waayeye kajoog. Barnaamijka waxaan rabaa, shalay wuxuu diidanaabaa maanta dhaqan u ahe, maxaa laga dhaxli doonaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Muddo kororsi Soomaalidu way nacab tahay. Si kasta uu qofka ku taageersan yahay, si kastood adigu shacbiyad u yeelato, marna lagaa qaadan maayo muddaan kororsanaya. Dad badan oo wada socda ayay isku dirtay, dad wada jira ayaa ku kala tegay, siyaasaddana dhantaalideeda iyo burburka dowladnimo waa ku darsanaya weeyaan. Hadda waxaa muuqata inuu Xasan Sheekh waddadaasi cagta saaray, iyadoo wax badan talooyin iyo tusaalooyin la bixiyey. Ma laga yaabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miirku usoo laabto, derbiga ku tago, soo noqdo, talada dalka dhul ka dhigo, kadibna Soomaali mar kale ay isku timaado, halkaana dowladnimada laga ambaqaado muddada u hartay ee sanad iyo 6 bilood? Barnaamijka wax badan baan iska weydiin doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay weriye iftiimiye xogaha qarsoon, aniga shaqadayda haygu heefin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi cid aan u joojinaya malaha, saamiliyada siyaasadda u joojin maayo, Hawiye u joojin maayo, Daarood u joojin maayo, Isaaq u joojin maayo. Wuxuu leeyahay aniga iyo kooxdayda ayaa Soomaalinimo dhanba isugu filan, annagaa Soomaali ah, annagaa dalkan leh, cid alle iyo ciddaan annaga noo sacabatumayn u joojin mayno. War talada dalka waxay ku fiican tahay in la wada tashado. Xasan waa diiday. Xasan wixii shalay ka horreeyey talooyin ayaa hawada loo marin jiray, laakiin wixii shalay ka dambeeyey bahashu waa tala beeshay, waa bareeriyey. Wuxuuna maanta u bareerayaa waxa weeye xukun maroorsi, tala dal oo asaga keliya ku kooban, waana midda khatarta u ah dowladnimada, laakiin ma ogola isaga. Maanta maxaan markhaati ka nahay? Wuxuu taagan yahay ummaddan oo taagan oo ah saamiley siyaasadeed oo Hawiye leh, oo Daarood leh, oo Digil iyo Mirifle leh, oo hadduu Alla ku idmaayo Dir leh, ayaan dardarayaa, xilkana sidaan doonaan ka yeelayaa, muddadan doonaan joogayaa, muddo kororsigaan rabaan samaysanayaa, cidaan u joojinaya malaha. Hadda maanta dadku rabo inuu dardaro waa Madaxweyne Farmaajo, waa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waa Siciid Cabdulaahi Deni, waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hadda waa siyaasiyiintii miisaanka iyo labeentaba u ahaa siyaasadda dalka. Xasan Sheekh hadda ka hor wuxuu yidhi Maxamed Farmaajo isagoo la hadlaya, "Maxamedow, hortaa jire ayaa waayey." Kelmaddii uu shalay isaga isticmaalay ayaan u isticmaalaynaa maanta. Xasan Sheekhow, hortaa jire ayaa waayey. Xilkan muddo xileeduu leeyahay, muddo xileedkaaguna waktiguu leeyahay, waktigaaga dhammayso, iimaanso. Haddaad waxqabad la timaado, qancin la timaado, dadkaaga qanacsato, lagu doorto mar kale, cid dood ka qabta ma laha. Laakiin loo joojin maayo. Madaxweynow, god bay kugu sii ridaysaa, god bay kugu sii ridaysaa oo xaqiiqo ah. Laba jeer baad madaxweyne noqotay, Ilaahay baa calafkaaga ka dhigay. Waxay ku fiicnayd inaad ixtiraamto dowladnimada, in caqli kuu kordho, In maskaxi kuu kororto, in waayo aragnimo siyaasadeed ay kuu kororto, inaad taariikh ka tagto oo la yidhaahdo hadda ka hor Soomaaliya waxaa laba jeer madaxweyne ka noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ka hor nin baa laba jeer madaxweyne noqday, dalka Soomaaliyana waa badbaadiyey, meel fiican oo dhigay, in lagu yidhaahdo. Taariikh xumada maanta ku haysatana mid berrito aad dib uga shalaayi doontay noqonaysa. Tusaale, madaxweynihii qabuuraha faagay, madaxweynihii mayd canshuuray, madaxweynihii loo joojin maayo taagnaa, haddii maanta dalkiina uu qarib sii galo, khatarteeda ay leedahay. Waddada uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku socdo, ummadda Soomaaliyeedna waa ku markhaatiyeynayaa, waxay sababi doontaa in qabiil walba uu madaxweyne yeesho. Hadda loo joojin maayo hadday sheekadu noqoto qabiil walba madaxweyne uu yeelanaya. 1991 Isaaqa naga tegay, ilaa hadda Isaaq isagaa madaxweyne isku ah. Madaxweyne Isaaq, Madaxweyne Isaaq waxay aaminsan yihiin Soomaali kale inaysan ka maqnayn oo iyagu isku filan yihiin. Berri maxaan arki doonaa hadday sheekadu saan kusii socoto? Maxaan arkaynaa? Daarood madaxweyne yeeshay iyo Hawiye madaxweyne yeeshay. Bartaasaan ku soconnaa oo Ilaahay uu ogyahay. Maxaa yeelay madaxweynene loo joojin maayo, cid wax ka weydiin maayo, qof walba waa dardaraya, cid aan talada dalka u ogolahay ma jiro, qof aan kala tashanaya ma laha. Madaxweyne dee nin kastaba xaafadiisuu madaxweyne ka noqonaya, nin walba xaafadiisuu madaxweyne ka noqonaya. Waana halis, waana dhibaato, waana mid u baahan in 100 jeer laga fiirsado, 100 jeer in laga fiirsado mid u baahan weeye. Maanta taladu adigay adigaa u baahan ee iyada kuma baahna. Madaxweyne, wax alla iyo wixii fikrad ahaa waa lagu siiyey, maxaa ka dhaxlay? Tala maba lihidba. Maalintaa isdhahno alla ilaa Xasan Sheekh waa toosay, qaladkii uu ka soo laabtay, maalinta ku xigta saanaad u dhaqmaysaa. Maanta maxaan maraynaa? Daaroodoo dhanba loo joojin maayo. Warsaamilayda siyaasadda, madaxweyne Shariif ma aqaan, Xasan Cali Khayre ma aqaan, Madaxweyne Farmaajo ma aqaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma aqaan, Siciid Deni ma aqaan, Axmed Madoobe ma aqaan. Ummaddii Soomaaliyeedba adiga keliya u maleeya iyo jufada aad ka dhalatay. Madaxweynuhu marka maanta taariikh xumaa socota, u malayn maayo inaad intaad garato talada dalka dhul ka dhigto, u malayn maayo. Maxaa yeele ninku yaqaanaan ahay, ummadda Soomaaliyeed aan kugu markhaatiyeynayaa. Maalintaad xilka qabatay ayaan anigu toosh kugu iftiimiyey. Dad badan ila yaabanaa, war maxaad madaxweynaha ka rabtaa, maxaad madaxweynaha ka kuwii shalay aniga igu dhaliilayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaad ka rabtaa, maanta iyagaa qaylinaya. Kuwii shalay kuu soo cararayay oo Muqdisho kuugu imaanayay ee aniga i dhaliilayay ee aniga ilahaa waddo qaldan baad ku socotaa madaxweynaha taageer, maanta siday kuu caayayaan ma malaysa kartid. War waa lagaa shalaayay, war dalkiibaa kaa shalaayay, war shacabkiibaa kaa shalaayay, war dowladnimadiiyaa kaa shalayday, war federaalkiibaad burburisay, ummaddii rajabeel baa u socdeen. Abaarta fiiri, Muqdisho tan ka taagan waa yaabaysaa. Amnigii khatar u galay, qalqal amni kii ugu xumaa baa ka jira Muqdisho. Al-Shabaabna waxay leeyihiin kaamirooyin lama xiran karo. Hadda qaybo ka mid a xaafadaha Muqdishoa bandow ah oo Ilaahay ogyahay. Xaafado dhowr ah oo Muqdisho ku yaalla, degmooyin Muqdisho ku yaalla ayaa bandow ah, Shabaab ayaana bandow saaray. Ka warrama, Muqdishoa laisla soo galay. Maxaa yeelay maxaa lagu mashquulsan yahay? Muddo kororsi. Amnigii farahu ka baxay, Sanbaloolshe nabad sugiduu isaga magacaaban yahay, Xasan Sheekh siyaasadiisuu karkarinayaa. Booliisku waad aragteen, taliyihii booliiska Soomaaliya xafiisyadii beesha caalamku hortaagan yahay. War amnigii farahu ka baxay, war kala dambayntii siyaasadeed waa baaba'day. Maanta maxaan maraynaa? Meeshii ugu dambaysay, 31-ka bisha 10aad 2024, 2 biloodaa sanadkii ka dhiman. Madaxweynuhu dalkan hasii qarribay. Baahi, amni xumo, siyaasad fashila, qalqal, Soomaali kala tegaysa. Meesha aan marayna ma kara aan aragno. Loo joojin maayo meesha ay ummadda Soomaaliyeed geyso iyo dowladnimada meesha ay ku dambayso. Wixii kusoo kordha isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.